Kulanti habboon saaxiibaya, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Wax ka Baro, oynu doorkani aadi doonaa xagga iyo qaaradda Aasiya, iyo islamarkaasina aynu dul tegi doona waddanka Singabuur. Tani waa Singabuur, goob looga abraaray kaneeco ama duumo, waddankii ay ka tirsanaydna uu ku ceedhiyey kaneeco, laakiin hadda ah mid ka mida dalalka adduunka kuwooda ugu horumarsan oo aanu liicin soocii iyo weliba dayrintii ay u geysatay dalalka Maleesiya. Aynu wax ka baranay, daawadayaal, waddanka Singabuur waa dal dhaca Koonfur bari qaaradda Eshiya, waana dal ku fadhiya bad lagu qiyaasay 722 kilomitir oo isku wareega. Magaalada Daarusalaam ee dalalka Tanzaniya ayaa baaxad ahaan ka weyn. Singabuur waxaa ku nool dad kor u dhaafaya 5 milyan oo qof. 3.3 milyan oo ka mid ah dadkaasi ayaa muwaadiniinta waddanka. Waddankana waxaa degan saddex qowmiyadood iyo dad kale, waana Jiniis oo dalkaasi ah 73%, Malay oo ah 14% iyo weliba Hindi oo ah 9% iyo dad kaloo iyaguna ah 4%. Singabuur waa dal horumaray. Luuqadda rasmiga ee dalkaasi lagaga hadlaana waa Ingilish, waxaana soo raaca Malay, Mandarin iyo Taabi. Waddanku waa dal horumar bulsho oo aada u ballaadhan leh. Dhaqaalaha dalkaasina waa mid kor u sarreeya, waana kan 41aad ee ugu dhaqaalaha badan dunida. Bal qiyaas hal magaalo oo hantideesu intaasi tahay. Singabuur waxay ka horeysaa dhaqaalaha dalal badan oo Yurubiyan, Amerikaan iyo weliba Afrikaan iyo Asiyaan ah, iyo islamarkaasina kuwooda ugu waaweyn. Singabuur waa dal leh baasaboorka labaad ee ugu xoogan dunida, kaasi oo ay ku tegi karaan 188 dal oo dunida ka mid a bilaa fiiso. Singabuur waa udubdhaxaadka ganacsida dunida, maaliyadda iyo weliba xarunta gaadiidka. Singabuur waa dal leh internetka ugu wanaagsan dunida, sidoo kalena waa ay ku kulmaan shirkadaha ganacsiga ee ugu waaweyn dunida. Singabuur waa dalka ugu maalgashiga badan dunida, sidoo kalena waa kan ah kan ugu mashquulka badan xagga horumarka iyo islamarkaasina ugu macquulsan. Singabuur waa dalka ugu aamusan dunida sida lasoo wariyo, waana dal ay u tartamaan badiba dunida. Sidoo kalena waa dal leh suuqa sarifka qalaad ee ugu ballaadhan dunida. Sidoo kale Singabuur waa dalka saddexaad ee leh xarunta maaliyadeed ee ugu weyn dunida, sidoo kalena waa dalka saddexaad ee ugu saliid nadiifinta badan, aadna uga ganacsada saliida. Singabuur waxay leedahay dekadda labaad ee ugu mashquulka badan dunida. Singabuur waxay 5 sano oo xiriira noqotay magaalada ugu nolosha qaalisan dunida. Sidoo kale Singabuur waa dalka shanaad ee ugu nolosha wanaagsan dunida. Singabuur waa dalka saddexaad ee dakhli sanadeedkiisa ugu badan la dunida. Qofkaas reer Singabuurkaana waxaa sanadkii soo gala 98,000 oo dollar. Waddankani waa kan ugu horumarsan waddamada waxbarashada, caafimaadka iyo qiimeynta nolosha iyo aadamiga ee aadka u horumaray. Sidoo kale Singabuur waa dalay ka jirta shaqo la'aanta ugu yar qaaradda Aasiya oo ka hooseysa 1.8% qiimeyn la sameeyey waa hore. Singabuur waa marin dayaaradeed ee ugu mashquulka badan dunida, kaasi ay maraan sanadkii in ka badan 30,000 oo diyaaradood.